Tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh tallaabo inaba caadiya maaha. Halkii Siyaad Barre uu ka taagnaa Etoobiya yuu ka taagan yahay. Ka warrama cadownimada uu qabo Etoobiya, ma qarsan ninkani. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay.
بشير.
Waa la fiican yahay.
Waa khayr, maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay maanta? Maxaa adoo si maartay u dayrinayaan ku arkaayo? Maxaa soo kordhay?
Ya.
Adoo wax maartay ka dayrinayaan arkaya ma waxbaa soo kordhay?
Ciidanka Masar baa la keenay Soomaaliya, seed u aragta adigu?
Ciidankii Masar baa la keenay, waxay ku socdaanna.
Dee hay, meeshuu socdaa adu seed u aragtaa?
Dee Masar may Falastiin wax u qabato?
Dee Falastiin wax uma qabanaya, Soomaali baa wax u qabanaya bay leedahay, bal adu seed u aragtaa?
Wallahi kolley Masar anuma soo dhaweynayo maartay. Masar hadday kolley uun ay dad ka dhaxayso, waxay maartay ka dhexi lahayd maartay walaalahood Falastiin.
Hay.
Marka
Falastiin walaalahaya maaha bay leedahay, Soomaali baa walaalahaya, seed u aragtaa?
Horta waa walahi waa dad muslimiin ah oo maartay diinta nadaysay oo taas ayadu maartay isweydiin ma laha.
May, iyadu waxay leedahay, iyadu eeg, waxay tidhi Falastiin walaalahay maaha ee Soomaali baa walaalahay oon gargaarayaa bay tidhi.
Maya, haddii maartay mushaar ay soo dooranayso maartay waa wax la qaatay, fiiri.
Hay, mushaar baa yaalla, mushaar baa yaalla, mushaar ka yaalla Soomaaliya muxuu yahay?
Soomaaliya mushaar baa lagu qaataa maartay, Ethiopian mushaar bay qaataan, Ugandais mushaar bay qaataan, Kenyaati mushaar bay qaataan. Hadday dadka ka dhex maartay ay qayb ka noqonayso waa oy mushaar soo dooranayso maartay, waa waxaan leenahay maartay uga bi'i mayno maartay mushaarka iska qaataan.
Hay.
Ilaase fidno kale maartay yanu nagu kaakicinin.
Hay.
Uma baahnin maartay Geeska Afrika maartay fidno kale uma baahno, ayadaa fidna isugu filan.
Kolkaas Soomaaliya hadda burbur bay galaysaa, burburkaas seed u aragta adigu?
Burburka waxay ka imaanayaa intaasi walaal.
Dee burburku wuxuu ka imanayaa Masar meesha hadday timid, ila Itoobiyana way isdifaacaysaa, waddankeeday difaacanaysaa, burbur baa imanaya. Kolkaa burbur xun baa imanaya Soomaaliya way burburi doontaa.
Marka hadday Masar timaado, ma Masar iyo Ethiopia isku dhacaya markaas?
Dee haa, ileen Masar ileen danaheeday wadataa, ma soo ileen Masar Etoobiya ku socotaa, uma socoto Soomaaliya inay wax u qabatee.
Ha, wallahi anuma soo dhaweynayo maartay in ay Soomaalidu ay noqdaan maartay cawskii labada dibi maartay cawskii maartay labada berood maartay ay ku dagaalameen.
Dee way noqonayaan, hadda way noqonayaan, taasi iyadu waa lama huraan.
Ma soo dhaweynayo, anigu ma soo dhaweynayo run ahaantii.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalka, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxa weeyaan Soomaaliya way u bilaabatay burburku.
East Africana maartay siba Horn of Africa ayaa dhibaato hadda isugu filan ba maartay, dhibaato in maartay ugu filan maartay waa haysataa dhibaato kaloo banaanka laga soo xawilay maartay waa uma baahna hadda.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalka, aad iyo aad baad runta muxuu ahaa runta?
Arrintu waa maraysa.
Hay.
Waxa weeye Axmed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waxa weeye ma hore u baadisa wax tacjiila la hayaa Masar inay timi?
Shalay haa, laba diyaaradood baa ayaa kasoo tegay garoonka Aadan Cabdulle.
Oo militariya?
Haa.
Waxa weeye kolley waxaan u malaynayaa Masar kolley dhaqaalaha ku timaado ma haysato, oo mutaxidana u ogolaan mayso.
Ubbay keentay, ciidanna way keentay.
Waxa weeye hadday Qadar waxa weeye tiraahdo anaa bixinaya, waxa ku baxaya macquul iyo Turkigu hadday anagaa bixinayna, laakiin dhaqaala iyadoo ku timaado iyo hub ay ku timaado iyo waxa weye waxay ku timaado ma haysato. Waxa weeye sida baalkan maaho Ethiopia maaho, haddii sagaa waxa weeye rag badan kaga dhimana iyo ma taxamilayso. Waxa weye berigii horeba ila raggii ugu horreeyay bay ka bilaayeen yimi iyaga iyo Pakistan iyo 30 qof baa xamili weyday, 30 qof oo laga dilay ayaa xamili weyday.
Hay.
Waxa weeye dabadna intay dad badan la iska carar.
Kolkaa ma xamilaysa de. Okay, bal sugada, nin baa xagga Facebook ku jira. Wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay.
Axmed, nabadba?
Waa nabad weeyaan.
Wallahi hadda loo fiican yahay.
Dad baynu ka hadlaynay, ma ogtahay? Dad wax la yidhahdaynu ka hadlaynay. Anu Masar dadba uma arkeen.
De hay, Masar iyadu.
Waxa weeyaan Dad iska beecmushtara oo askartooda macal beecmushtar yihiin, macal hadday macal Etoobiya inay la dagaalantay dabacdama iyada iska celin kartaba. Waa dad beecmushtara dadkanu, dad caadi, askar caadiyaba ma aha.
Hay. Maanu ma aqaana say askartoodu dhaqankoodu suu yahay.
Waxa weeyaan askartoodu dhammaantood waa beecmushtar, dhammaantood say u dhan yihiin.
Baac mushtar ba.
Elsiyada dhan iyagaa la siiyaa. Waxa shaqeeya ee meelaha businesska suun oo dhan waa askarta. Wallahi bilaahi tallaahi, dad shaqaystaba ma aha.
Walle.
Dad yacni askaraaba ma aha, waa askar ku jirta weeyaan.
Dad dagaalka ma ka waran, dagaalka ma ku fiican yihiin?
Waad soo weydiin kartaa arrinkaa, waad baari kartaa.
Hay.
Waxa weeyaan askar dibajooga oo rafaad oo ku soo koray ma aha, waa askar iska horta sideedaba milatarigoodu bacmushtarka ugu badan bay haystaanba dalka.
Hay.
Ninka askariga ah dukaan buu meel ku leeyahay u furan.
Hay.
Askarina waan ahay buu kuleeyahay. Marka ma bariiskiisaasu iska khasaarin baad u malaynaysaa? 10 jeer waxaa ka badan bacmushtarkiisa uga badane.
Waa dad baa mushtari, askarba ma hadaad leedahay.
Waa Mushtar weliba hadalka aan kulahay weliba dib u soo baadh baan ku dhihi lahaa, yani inaan ku sheegayo markaasaad kala ogaanaysaa.
Okay, Masar adaa yaqaana, adigaa garanaya. Dee hadday baayac mushtari yihiin, dee baayac mushtari ma dagaalamayo oo kolley ciidanka Etoobiya isma hortaagayaan.
Ma xagge dagaal maxaa Dagaal uma jeedaane, ruwaayad bay soo doontay. Ruwaayad ma taqaanaa?
Hay.
Annagu Soomaalida Etoobiya ku nool baan nahay, Itoobiyana baanu yani dadka ka tirsan baanu nahay, moogtahay?
Waxaan waa leeyahay.
Ha.
Soomaali kale inna laga horgeeyaba ma doonayno, dhibna nooga yimaado. Waa walaalo iyadoo waa dadaanu walaalo nahay. Cid kale oo waxaa la yidhi laba saaxiiba saddex ayaa kala dilay, ma maqli jirtay?
De Xasan Sheekh muu waalan yahay kolkuu keenay Masar meesha?
Hadduna waalayn ma 8 milyan, 10 milyan baa Etoobiya ku nool oo Soomaaliya, ma Soomaali buu Soomaali ka horgeynaya? Aqliga xaggee buu ka keenay isagu?
Okay, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay tabtii aan arrimihii Siyaad Barre la soo baxay, wuxuu yidhi Etoobiya waxay naga haysataa dhul bay naga haysataa buu yidhi Xasan Sheekh.
Maya, maya, maya. Maya, wax dhul haddii ay ka haysato, shalay markuu ina ilay joogay uu lahaa.
Etoobiya dhulkay ka haysataa?
Soomaali weyn ay haystaan oo gobol ay haystaa Ethiopia.
War bal sugniyo, war bal sugniyo, ninkan ha hadlay, nin baan wada hadlaynaya reer ninkan.
Yaa war dhul eeg, dhulkaa waa
Ethiopia macnaheeda u yeelanani waa isnaqaanaa hal nala balamiyo Ethiopia niyo diyaar u nahay.
Diyaar u noqo hadda,
Ethiopia waxba ya macno
bal yar yar yarka ninkaa yar aamusii bal niyow,
haddaa lagu imanaya, diyaar u noqo. Haddaa lagu imanaya, diyaar u noqo.
Ethiopia waxba macnaa u yeelan Ethiopia seven seven sawas
Xaar haddii lagaaga daado, xaar baa kaa daadan doon.
bal yar aamusii bal ninkaa, bal Maxamed Bashiirow.
jira
Wasmadu ma wasmadu waaba raaxe, way talking about wasmada lagu raaxaysta, wasmadu waa wasi jiro yani mu waalan yahay.
Waxaan ku idhi Maxamed Bashiirow, annagu Etoobiyaanu ku nool nahay, dadka Etoobiya ku nool baan nahay.
Hay.
Cid kale in laba saaxiiba saddexeeya kala dilana ma doonayno.
Aad iyo
Annaga Etoobiya waanu ismudan nahay, waanu isku dhex nool nahay, waa askartii baan ka mid nahay Etoobiyaanka ahayd. Marka ma nin Soomaaliya layga horgeynaya?
sax.
Caqliga xaggee ka yimid? Adaan ku weydiiyey.
Dambe imiga haddii matalan imiga Masar ay meesha soo gasho, inaad waddanka Etoobiya badbaadiso dad askari tahay leen xaq baad u leedahay.
Dee qofku wuu ku khasban yahay dowladdaad ka tirsan tahay ilaa tamidda meesha taallaa ah. Nin Soomaali oo kale dagaalkiisa miyaaban doonayaa? Xal waxaan samayn lahaa iyo wanaaggaan samayn lahaa waa inaan sameeyo oon arrinkaa fashiliyaa.
De hadda bal waan eegi doonaa arrin kuu bilowda, hadda kubadda way bilaabatay.
Wallaahi waxaan ku idhi meeshay degaan hadh cad baa maca laga guranayaa bustayaasha iyo baabuurtay wataan. Runtaan kuu sheegayaa, hadh cad baa la bilaqaysanayaa.
Bashirow, Bashir, Bashir, waa
Aad iyo aad baa madsanta walaalka. Hay. Hay.
iyadoo horta maaragtay inay Masar ay meesha timaado horta maaragtay raalli kama nihin run ahaantii. Gobolka maaragtay hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotoba ayagaa dhab iskugu filan.
Hay.
Marka labada danba waxaa oran lahaa.
Axmedow, dee hadalka waad iga jartay, igumana soo celini.
Haye, ku soco, ku soco, adigu ku soco, ninka mood buu iska galay.
Marka waxaan anigu odhan lahaa inankaa hore waa runtii yiri Masar waxa weeye ciidankooda waa baabushar.
Aad iyo aad.
Taas
Anigu saaba uma hubine. Haye, ciidan baa mushtari ma dagaalamayaan.
waxa weeye marka magaalada la dhisayo ee Qaahira ee loo bedelayo caasimadii, qandaraaska waxaa qaatay ciidamada.
Ah. Haye.
Mashruucyada waaweyn intaasoo bilyaar ayay ku qaataan mashruucyada waaweyn oo ciidamada iska leeyihiin.
Haye. Haye.
Shirikado dhismo iyo kuwa baalkeer iyo kuwa baabushar iyo kuwa wax soo dejiya iyo waddanka iyagaa waxa weeye iyagaana damiya, iyagaana siraada.
Haye.
Waxa weeye ay dhaqaalahaan bay u dhisan yihiin. Cuntada la soo dejinaya iyagaa keena, iyagaa waxa weye wax Waxay leeyihiin baalkeer. Marka waxa weeye waxay leeyihiin dhismayaal. Waxa weeye waa niman dhan waxa weeye halkaa taagan.
Oo kolkaa dadka shicibku waxba ma le.
Shicibka waxa weeye halkan waxa weeye garaadkii baa la siinayaa. Waxa weeye shaqa waxa weeye askartii waxay qoray mushaar bay qaataan.
Ay.
Kii wax dhisayey iyo kii kala xabeerayey iyo kii baalkeer mushaareedu bishii qaataa. Faa'iido dhan waxaa qaatay nimankan wasaaradda haysta waaweyn.
Waaw, wallaahi waa meel cajiib.
Marka waxa weeye taas waa runtii. Midda kale, nimankani baasha nafta la yihahdaa waxa weeye sida Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo waxa weeye ay waxa weeye ula tahay walkeene. Waxa weeye haddii intaasoo ciidan dhimanayaan iyo intaasoo kale maaha. Waxa weeye halka nin wuxuu kala caysan yahay hayaay ilaa waxa ilaa ooyinta waxaad qabsanaysaa wadankii.
Waddankii o dhan baa wada ooyaya.
Hal qof hadduu ka dhinto.
Ay.
Bii'adda ma yaqaaniin. Waxa weeye Soomaalida waxa weeye wadanka waddan inay aqoon weeye. Istikhbaaraadkii waxa weeye iminka wata laga dhisayo saldhiggii ugu weynaa Goday. Waxa weeye kilimadii badh buu haystaa. Waxa weeye Etoobiya iska soo gaadhi maayo. Etoobiya waxaa la isku dilaya waa gudaha Soomaaliya.
Dee haa, waan ognahay gudaha Soomaaliya, laakiin gudaha Soomaaliya ummad Soomaali ba ayaa dhibaato soo gaadhaysa, soo ma?
Marka waxa weeye waa runta. Marka Etoobiya maadaama waxa weye shalay waxay u ahayd maanta shalay waxa weeye uu daraf ilaa daraf wala israacsanaa.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxa weye Somaliland, waxa weye Etoobiya, NFD, Soomaaliya, waxaasoo dhan baa israacsanaa.
Aad iyo aad.
Military xoog leh iyo dowlad dhaqaale xoog leh iyo Carab oo dhan oo wax siinaysa iyo waxaasoo dhan bay ahaayeen. Haboodi waxa weeye shalay inanka lahaa shalay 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 baan ahay. Shalay maxay ku waxaa lagu ilaaliyaa uu iska celin kara lagu ilaaliyaa baalka madaxtooyadiisi muxuu qabad.
Kolka hadda imiga sheekadu hadda way bilaabantay already, kubadda garoonkay taallaa already. Kubadda laadideedii unbaa hadhay maaragtay.
Marka Waxa weeye inta la dhisayaba iyo inta la waxaynayaba iyo inta baalka maxaa waxa weeye istikhbaaraadkii Itoobiyana meel buu joogaa. Wallahi inay nabadgelin inta dagaal la soo gaadhin inay nabadgelin.
Aad iyo aad baan baatanta walaalkayo.
Bashirow, cafwan, waan maaragtay waa mid baan galay.
Hay.
Horta Bashirow, waxaan lahaa nin horta balaayo lama hor ordo.
Hay.
Bahasha balaayo la yidhaahdo inta maaragtay ay hurdo ayaa maaragtay inay hurdo ku fiican tahay.
Sax.
Balaayada haddii mar la toosiyo maaragtay waa isaga toosay wey.
Sax.
Nin haddii Etoobiya la yidhaahdo dhib baa maaragtay yaa dhexdeeda ka jira, haddii Soomaaliya la yidhaahdo dhib baa dhexdeeda ka jira. Anu waxaan lahaa maaragtay ama Abiy ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdoba, maaragtay labadaba Abiy laftiisu ku dheeraynayaa, Xasan Sheekhna inuu ayadana maaragtay caqli uu ku daro weeye asaga laftiisu. Abiy uu dheeraynayaa oo maaragtay gobol Soomaali ka tirsan hadda maaragtay Abiy maanta miyuu yeeli lahaa gobolka maaragtay furan yahay hadday dhahaan maaragtay tiri hadda ku dhacay maaragtay Abiy maanta ma yeeleen.
Gobolka Soomaaliya ka tirsan waa kee gobolkaasi? Gobolka Soomaaliya ka tirsan waa gobolkee?
War waryaa orodeed badan tahay gabaar kabaar tusa.
Hadda Abiy maanta ma yeeleen.
Anaa kaa horeeyo. Ka dhisay ka dhisan.
Ikaad wax yar
Dhegayso waryaa, halgama halgama, dhegayso halgama.
ikaadi ikaadi
Gobolkani haddii uu Soomaaliya ka tirsan yahay, ma eeg eeg, dhegayso, mid baa ku weydiinaya. Gobolkani Soomaaliya ka tirsan, Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, ma iman karaa madaxweynahaagu?
ikaadi aan soo celiyo maaragtay
Madaxweynahaagu ma iman karaa?
2 daqiiqan haystaa, 2 daqiiqan haystaa, 2 daqiiqan haystaa maaragtay wax yar ikaadi 2 daqiiqan haystaa eer
Waa inaa yaroo shalay aan wax Soomaali weyn doonayo u tegay oo waxa weeye oo walaalkaa oo yar gacanta soo qabo ayaa waxa weeye maanta anigana inankii war calankaa yar baad waxa weeye mutaxida waxa weeye aaminsan tahay baad waxa weeye awood ku leedahay oo waxa weeye baan isku moodiyey.
war ukaadi
Waddanna ma tihin, dowladna ma tihin, shacabna ma tihin. Waxa weeye waxaad nabad gaari leedahay, waxaad gaari leedahay madaxtooyada baad gaari leedahay. Waddankaagiiba waxa weeye lagu ilaaliyaa, waddankaagiiba waxa weeye wax lagugu siiyaa.
Waddankaagii baa waxa weeye aad askartii aad ilaashan kar leedahay, waddankaagii baa kala googo'an. Markaasaad leedahay waxa weeye dad aadan waxa weeye horena wax kaa xukun horreeyey, iminka waxa weye kula mida gobol adiga mida aad badan dabanta.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Macrobi qofka wata.
Axmed Bashiir, waan ku salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Kolley ajenduhu waa kii hore un baan u malaynayaa, ee waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Maya, waxa weeyaan Masar oo soo gashay Soomaaliya iyo ciidankii Ethiopia oo maaragtay aadid ugu quwadda badnaa oo maaragtay aan galay Soomaaliya. Taasaan ka hadlaynaa. Burbur bay iyo Soomaaliya burbur bay yaa u bilowday hadda. Ka warran baan kule Zainab. Thank you Zainab, thank you. Taasaan ku soconaa.
Horta aad baad u mahadsan tahay arrinkaa. Waxa weeyaan anu fikirkaygaan ka odhanayaa anigoo Somalilander ah.
Haye.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ii tixgeliso fikirkayga haddii la idhaa.
Fikirkaagu hadduu dee si kala yahay, see tixgelintu waa sidee?
Fikirka qofka lama tixgelin karo, lama dhegeysan karo.
Dee waama ku dhegeysanay, bal ku soco. Maxaa arun rabtaa kolkaa? Waxbaa kugu jira ka Somaliland baad iyadu hadlaysaa, ma Somaliland baad ka hadlaysaa?
Horta anu arrinkan
Adu Somalilander ma bal ukaadi war ukaadi intaan barnaamijka noo bilaabin. Nin Somalilander ma tahay?
Haa, Somalilander baan.
Oo ku socay.
Haddaan ka hadlo arrinkaa, sida aniga ila muuqato, Masar iyo Ethiopia saldhigga laga siiyey Masar ama ka mid noqoshada waxa weeyaan wejiga labaad ee ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya imanaya.
Haye.
Horta Soomaaliya xaq bay u leedahay iyadu ciday dooranaysa waddankeeda imanaysa.
Sidee bay xaq bay u leedahay? See mu hadlaya ninkan? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta lagu laysku raacsan yahay? Ilaan Villa Soomaaliya jirtee, dowladi kama jirta meesha.
Wixii dhaliili waa gooni.
May dhaliil maaha hadde. Soomaaliya yaa taageersan? Xasan Sheekh imiga Puntland ma taageersano, Jubbaland ma taageersano, Hirshabelle ma taageersano, ma goboladiisa oo dhan ba ayaan taageersanayn, ma tegi karaa?
Saa kama hadlano, waxaan ka hadlanaa ciidamada la keenaya nabad ilaalinta ah yaa leh go'aanka u dambeeya? Soo Soomaaliya ma laha?
Ma male ciidamada la keenayo. Thank you. Ciidamada la keenayo waxaa le maaragtay United Nation ka le go'aanka. Thank you Zainab, thank you.
Axmedow, asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal. Su'aal baan hayaa.
Hay.
Inankan Soomaaliya u hadlaya waana Somalilander.
Hay.
Marka waxaan weydiinayaa, Somaliland xaq miyaanay u lahayn ciday badaheega ka kiraysanayso, ciday hawadeeda ka iibinayso, ciday kabaheega ka tolanayso? Iyadu xaq uma le miyaa?
Waa ku maqlay.
Taa horaan uga doontaa aniga Axmed Bashiiro. Horta dhegeyso, waan ku fahmaya.
Waryarasu gabadha wax kuu dhamaysee.
Umaan dhamaynayso, hay soo hoos cararin. Adiga waxa ku quseeya inaad eer dalkaaga ku quseeya, ma fahamta? Oo intaasoo duulimaad ku socda, maxaa ku geliyey dal kale udoodkiisa? Tiyo taadii kuu taala, maxaa ku cadibay? Ku soco marka.
Axmed ku salaamay, aniguna raaxdada gabadha adoo raalliya.
Hay.
Inta wada hadleene.
Hay.
Waa horta marka hore nira Somaliland dharisa kowdhe niyow kowdhe nin walba tiisu ka hadlaa. Aniga de England baa gubanaysa, aniga waxba igama gidhiya. Ninkan kule Soomaaliya xaq ba u leedahay, waa maxaadi kaaga gidhiya? Maxaa taada uga hadli lahday? Anu nira Somaliland ahay. Ujeedadu waxa weeye Soomaaliya ujeedada ugu weyn ay u keenaysaa Egypt waxa weeye inay Somaliland la liciifiso oo la dagaalanto oo ay hoggaanka u goyso oo ay gumaysato. That's all. Because of that xaasidnimo awgeed baa loo keenaya halkan.
Bilow isaguwa Somalilander maaha, bilow Somalilander maaha, wuu sheeganaya unu.
Marka waa inaad tiraahdaa ujeedada
Axmed, anuma ka jawaaba Somalilander bane walaale, waxa weeyaan.
Axmedow,
Laakiin ujeedada Xasan u keenay maxaad?
Bal haye, wakaas iyaga la sheekaysa.